Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israel ay si joogta uga wado duqeymaha, gaajeysiinta iyo beegsiga shacabka ee Gaza, gaar ahaana kuwa cunada u raadsanaya goobaha gargaarka. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa maanta sheegtay in 87 qof lagu dilay, halka 644 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel ay ka geysatay Gaza 24kii saac ee ugu dambeeyey. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in 52 qof oo kamid ah dadka la dilay iyo sidoo kale 352 kamid ah dadka la dhaawacay ay ahaayeen dad isku dayayay inay helaan gargaar bini'aadantinimo, balse ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israel. Tirada guud ee dadka ku shahiiday duulaanka Israel tan iyo 7dii bishii Oktoobar ayaa haatan gaartay 61,120 qof, halka dadka dhaawacmayna ay gaarayaan 150,671 qof, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Wararka xagga Israel ee Gaza ku saabsan haddii aynu qoraansano, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Israel Shlomo Ben Ami ayaa sheegay, ayaa laga soo xigtay isagoo oo yiri ama la hadlayay idaacadda ciidanka Israel, weligeen ma arag daciifnimo nuucani oo kale ah oo nagu dhacda dunida dhexdeeda sida maantana haysata. Gershon Baskin oo ahaa iskudubihii Israel ee heshiiska Shalit, oo ahaa heshiiskii lagu sii daynaya askar maxaabuus ahaa oo Israa'iiliyiin ah, ayaa lagu bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Israel. Isna isagoona wuxuu yiri, isagoo ka hadlaya xaaladda Xamaas, waxay diyaar u tahay heshiis ay ku jiraan soo deynta dhammaan maxaabiista, taasi oo ka duwan waxa la sheegayo. Haddii Netanyahu uu ogolaado in dagaalka la joojiyo, heshiis ayaa la gaari karaa, kaasi oo lagu soo celin lahaa dhammaan dadkii la afduubtay. Isagoo intaasi ku daray, Xamaas looma tirtiri karo si ciidan ahaan ah ama howlgallo military oo Gaza laga sii wado, mana ku jirto wax faa'iido ah in la sugo in ay isdhiibaan. Wararka arrimaha diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza ku saabsan haddii aynu eegno, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xiganaya sarkaal sare oo Jarmal ah oo qoray in ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu dhowr jeer taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay yeesheen wadahadallo adag oo qaraar maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa sheegaysa in Merz uu ku cadaadiyey Netanyahu inuu gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, islamarkaana uu ogolaado in gargaar bini'aadantinimo si buuxda loo geliyo gudaha marinka Gaza. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa Isniintii ku biiray wicitaan taleefan oo wadajir ah ay ula yeesheen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, iyagoo kala hadlayay madaxweynihii hore ee Mareykanka ee haatanna mar kale xilka dib ugu soo laabtay Donald Trump. Intii lagu guda jiray wicitaanadaasi, Merz ayaa la sheegay inuu Trump ka codsaday in cadaadis uu saaro Netanyahu si loo kordhiyo gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku sugan. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnan xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeeyaasha ayaa qaba in go-aanka lagu qabsanayo Gaza uusan ahayn mid cusub oo ama mid soo, sidoo kalena uu ahaa mid soo jireen ah horeyba qorshayaasha Israel ugu jiray, balse la doonayay in si tartiib tartiib ah looga hirgeliyo Gaza. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha military ee reer Urdun General Faiz Al-Duwairi, hadalka Israel ee ku saabsan ballaarinta howlaha military iyo qabsashada buuxda ee marinka Gaza ma ahan arrin cusub, balse waa qorshe hore loo diyaariyey muddo 20 bilood ah ka hor degsanaa, si tartiib tartiib ahna loo hirgelinayay. Alduweyri oo falanqeynaya xaaladda dagaal ee marinka Gaza ayaa sheegay in go-aanka qabsashada Gaza la gaaray tan iyo bilowgii dagaalka, hase yeeshee ballaarinta howlgalka hadda waxa ay la xiriirtaa gelidda saddex aag oo ciidanka Israel aanay horey si buuxda uga howlgelin, kuwaasi oo kale ah kaamam ku yaala bartamaha Gaza oo lagu magacaabo Al-Wasad, Deir al-Balax iyo sidoo kale Al-Muwazi oo ku taalayana koonfurta Gaza. Inkastoo ciidamada Israel ay duqeymo iyo burburin ka geysteen aagan, haddana uma aysan gelin si dhab ah, inkasta oo laba jeer ay isku dayeen inay galaan Deir al-Balax. Tani Waxa ay muujinaysaa sida uu Alduweyri leeyahay in ujeedkoodu uu yahay barakicinta dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil ay horey u gashay magaalada Rafax oo ku taala koonfurta Gaza, inkasta oo Maraykanka uu si cad uga soo horjeestay arrintaasi, waxayna halkaasi ka geysatay burbur baaxad leh iyadoo aan tixgelin tirada ka badan 1.4 milyan oo qof oo shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Alduweyri oo arrimahan ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: taariikhiyan go'aanada siyaasadeed waxaa gaara siyaasiyiinta, hase yeeshee ciidamada militarigu waa ay diidi karaan go'aamo qaldan oo siyaasadeed, waxayna siyaasiyiintu ku qasbi karaan inay dib uga laabtaan go'aankooda. Geliddu macnaheeda ma aha in la qabsanayo. Jenaraal Faiz Alduweyri waxa uu sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay fuliso howlgallo ballaaran oo la xiriira xog dheeraad ah oo ay haysato, inkastoo ay jirto khasaaro badan oo soo gaaray. Dhanka kale, awoodda dagaalka ee xoogaga iska caabinta ayaa hoos u dhacday sababo la xiriira yaraanta qalabka dagaalka iyo isticmaalka xadidan ee wixii la heli karo. Si kastaba, Alduweyri waxa uu carabka ku adkeeyey in awoodda Israa'iil ay u leedahay inay gasho deegaan macnaheedu ma aha inay xukumi karto, maadaama aysan horey ugu guuleysan inay gacanta ku dhigto aagag ay horey u gashay. Sidaasi darteedna ballaarinta howlgalka waxay ujeedkiisu tahay in dagaalku uu sii dheeraado. Trump oo ogolaaday go'aanka qabsashada. Wargeyska Idaacadda Taxranood ayaa Isniintii soo xigtay ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay ICC ay raadinayso una raadinayso eedeymo dagaal la xiriira oo uu ka geystay Gaza. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu Netanyahu siiyey waxa loogu yeeray iftiin cagaaran oo ku saabsan Gaza oo loo qabsado si buuxda kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Wargeysku waxa uu xusay in Netanyahu uu ku cadaadiyey in wax waliba hadda ay u socdaan jihada oo la qabsado Gaza, isla markaana uu sheegay in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu iscasilo haddii go'aankani uusan la jaanqaadaynin aragtidiisa. Zamir ayaa mar hore uga digay qabsashada buuxda ee Gaza, waxaana uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo ciidanka Israa'iil ay mas'uul ka noqon doonaan nolosha in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza. Alfaiz Alduweyri waxa uu sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay fuliso howlgallo ballaaran oo la xiriira xog dheeraad ah oo ay haysato, inkastoo ay jirto khasaaro badan oo soo gaaray. Dhanka kale, awoodda dagaalka ee xoogaga iska caabinta ayaa hoos u dhacday sababo la xiriira yaraanta qalabka dagaalka iyo isticmaalka xadidan ee wixii la heli karo. Si kastaba, Alduweyri waxa uu carabka ku adkeeyey in awoodda Israa'iil ay u leedahay inay gasho deegaan macnaheedu ma aha inay xukumi karto, maadaama aysan horey ugu guuleysan inay gacanta ku dhigto aagag ay horey u gashay. Sidaasi darteedna ballaarinta howlgalka waxay ujeedkiisu tahay in dagaalku uu sii dheeraado. Trump oo ogolaaday go'aanka qabsashada. Wargeyska Idaacadda Taxranood ayaa Isniintii soo xigtay ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay ICC ay raadinayso una raadinayso eedeymo dagaal la xiriira oo uu ka geystay Gaza. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu Netanyahu siiyey waxa loogu yeeray iftiin cagaaran oo ku saabsan Gaza oo loo qabsado si buuxda kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Wargeysku waxa uu xusay in Netanyahu uu ku cadaadiyey in wax waliba hadda ay u socdaan jihada oo la qabsado Gaza, isla markaana uu sheegay in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu iscasilo haddii go'aankani uusan la jaanqaadaynin aragtidiisa. Zamir ayaa mar hore uga digay qabsashada buuxda ee Gaza, waxaana uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo ciidanka Israa'iil ay mas'uul ka noqon doonaan nolosha in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza.